War degdeg ah: hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee isku dhiibay Villa Soomaaliya ayaa degdeg ugu biiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor haddii uu si farsamaysan uga eriyey Galmudug, maanta waxa uu ka soo jeesanayaa safkii ka soo horjeeday, weliba waxa uu ku biirayaa xubnaha madasha samata bixinta ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka Qoorqoor uu ku noqday mid wadnaqabada, sidoo kalena uu ka anfariiray. Maalmo kadib ayuu wareejinaya xilka Galmudug, laakiin xog xasaasiya oo aan helna ayaa tilmaamaysa in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sida degdega, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu biirayo hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya. Ama musharax ayuu noqonayaa ama waxa uu dhisayaa mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa go'aanka Qoorqoor ee degdeg ah. Kadib markii uu Xamse ka soo sagootiyey Dhuusamareeb ayuu go'aanka qaatay, waxayna xogtu sheegaysaa inuu qaatay go'aanka madambaysa oo ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo cadaadis ciriyo dhula saaray, kadibna xilkii si farsamaysan uga tuuraya si uu ugu wareejiyo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Warbixintan xasaasiga ah ee ku wajahan Qoorqoor ku biiritaankiisa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadeeda la wadaag. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waa kasii daraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka shalaynayaa sababtii farsamaysneed ee waa Qoorqoor meesha looga tuuray. Waxa uuna la kulmayaa shirqoollo iyo sidoo kale in uu waayayo nin miisaanka culusa ouna ku biirayo safka siyaasiyiinta mucaaradka. Xalay Qoorqoor waa afeeftay, waxa uuna yidhi lama aqbali karo lamana ogolaan karo in qof uu kursiga isku dhajiyo, awood ayaa looga soo qaadaya. Hadda Xasan Sheekh safkii kasoo horjeeday ee mucaaradka, weliba Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ayuu iska xaadirinayaa. Waxa uuna leeyahay xoog ayaan kaaga soo fujinaynaa kursiga. Tebintan ayaan kugu soo gudbinayaa, xogtan oo hoose oo aan helnay ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, war degdega oo iminkana soo gaara ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku biirayo saacadaha soo aadan ilaa iyo maalmaha soo aadan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, si gaara garabka samata bixinta ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xalay ayuu warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay tartankii Galmudug oo uuna doonayn in kursiga uu isku dhajiyo, laakiin dhinaca kale waa afeeftay oo waxa uu yidhi Villa Soomaaliya ama kursiga Soomaaliya ayaan usoo socdaa, ama waxa uu ku dhawaaqay hadal u muuqday waxaan ahay musharax madaxweyne. Xasan Shiikow, haddii aad kursiga isku dhajiso adiga ayay ku taashaa. Aniga runtaan kuu sheegayaa, kursiga iskama lihide, ka tag meesha ayaan ku dhahayaa, realityna waan kaala hadlaya. Hadda waxaa la leeyahay si degdega ayuu ugu biirayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta. Si gaara madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay saaxiibo gaara yihiin ninkan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aad ayay iskugu hayaan caasimadda. Qof kasta oo Xasan Sheekh ka soo baxa safkiisa waxuu gelayaa safka Sheekh Shariif, waxayna ka dhigan tahay in halkan ay uga imaan karto halis kale, ayna u wanaagsaneed Xasanka qudhiisa in magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Galmudug oo uga leexda ninkan si uu iskaga sii joogo, laakiin waa u ahaaweysay oo Liibaan Shuluq ayuu meesha la rabay, waa ku guuleystay oo farsamo iyo cadaadis ayuu isticmaalay. Ugu dambeyntiina Qoorqoor lacag balaayiin doolar ayuu ka qaatay Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxa uuna u jeestay sidii uu ugu biiri lahaa siyaasiyiinta mucaaradka. Weliba halkaasi ayuu ka karkarinayaa arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidii Xasan Sheekh meesha looga saari lahaa. Halkaas markay gaartay sheekadu, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan ogaanay inuu ka qoomameynayo farsamadii iyo cadaadiskii lagu dayay ninka la yidhaahdo Qoorqoor ee meesha looga saaray. Tanina waxay ka dhigan tahay xaaladdu waxay u badan tahay in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay Qoorqoor wax kasta ku dayi doonaan sidii ay dabcan marka la eego ay u noqon lahaayeen ama Qoorqoor iyo xulafadiisa ay ugu soo biiri lahaayeen ama uu usii joogi lahaayeen safka kooxda Damul Jadiid ee quuta xaaraanta iyo sidoo kale hantidii dadka Soomaaliyeed.
Qoorqoor hadda lacagtiisana waa ka qaatay, wuxuuna ku biirayaa safka mucaaradka. Markii uu dagaalami lahaa ee dagaal looga saari lahaa Dhuusamareebna, waxa uu doortay inuu isfarsameeyo oo taas beddelkeeda uu qaato go'aanka ah in Xasan Sheekh uusan ka hor imaanin, laakiin lacagtiisa marka uu jeebka la helo ama uu musharax noqdo ama mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo uu soo dhisto. Halkaasi ayay sheekadu taagan tahay, waxayna u muuqataa mid dabcan aan sahlanayn oo noqonaya madaxweynaha halis ku ah jiritaankiisa. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro, sii share gareeya, saaxiibadiinu waa saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka dhaxli doonaa Qoorqoor oo kasoo jeeda safka mucaaradka, sidoo kalena dhaliilo adag usoo jeedinaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya? Ku darso, ninkan waxa uu wataa CV iyo sidoo kale nin waxa weeye sharaf uga soo tegay deegaankiisii, sidoo kalena dadka reer Galmudug u tanaasulay, dhammaan taageerayaasha reer Galmudugna isku wata. Waxa warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina muuqaalkana like inoo saaro, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Guddoonka labada aqal, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Sacdiyo, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba meel walba ood adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wakhti yar baa inoo hadhay, madaxdii naga sarraysayna way hadhay. Hadalka aad baan u soo koobayaa. Waxaan soo ku bilaabayaa inaynu isu hambaliyayno haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed meel walba oo aynu adduunka kaga sugannahay, maadaama maanta ay tahay maalintii u horraysay ee dhul Soomaaliyeed laga xoreeyo gumaystaha. Waa maalin aasaas u ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa maalin haddaanay jiri lahayn maalintii ku xigtay ee midowga iyo midnimada Soomaaliyeed aanay suurto gashayn. Marka inaynu isu hambalyayno xaq baynu u leenahay oo weynayno madaxweynaha oo run ahaantii mas-uuliyiinta faray in maalintan si weyn looga shaqeeyo, si gaara ayaan uga mahad celinayna. Waxaa iyana mudan in si gaara loogu mahad celiyo oo loo weyneeyo dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland oo arrintaa ku suntana. Annagana sharaf bay noo tahay in maanta annagoo sunnahaa daba soconna aannu halkan ku sugannahay oo mabda'a naf iyo maalba loo huray aannu weli nahay xadhig sii xidhiidhinaya. Dabcan dee Cabdi Xaashiya raggii xogogaalka ahaabaa jooga madashan, laakiin inta anigu aan raggii hore warsaday oo ay ka mid ahaayeen Jaamac Yare, Allah u naxariiste, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Axmed Jaamaca Muuse iyo rag fara badan oo qaali ahaayoo Rabbi ha u naxariistay caawa inaga hooseeya, waxay ila wadaageen dareenkii maalintaa jiray oo ay si qoto dheer nooga warrameen. Hal masaal baan soo qaadanaya. Saraakiil bilays lahayd oo custodial service lahayd oo tobaneeyo sanno iyo in ka badan ka shaqaynaysay administrationkii markaa jiray ayaa Ingiriisku wuxuu weydiiyey: "War pensionkiinni xaggeen idiin dhiga?" Meelna hanoo dhigay bay yidhahdeen, dowladda Soomaaliyeed ee samaysmi doonta taa noogu wareeji. Qisada Jaamac Yar ayaa ila wadaagay, Rabbi ha u naxariisteen. Sharaf weyn bay marka annaga noo tahay in aanu wixii ay awoowayaasheen u halgameen maanta halkan ku matelayno. Ku raagi mayno taariikhda ay maalintani leedahay. Tix iyo tiraabba waa lagu sheegay, ama Timacadde ha qeexo ama Cali Sugulle ha qeexo ama raggii maalintaa joogay si xeel dheer oo xigmadaysan ha ku qiyaasaan. Waa markay lahaayeen aan maalno hasheenna maandeeq, ama markii lalahaa Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanayay, hadba kiina taag daranay taageere weligiinay. Maalintaasi maalin bay ahayd. Qarankeenniina ayaamo badan ayuu soo jiray. Ayaamahaasi ayaamo farxadeed oo raynrayn leh iyo ayaamo murugo oo tabasho leh iyo ayaamo soo socda oo rajaleba uu leeyahay, sida dalalka adduunka oo dhami ay.
Ay baaxaadegga qarandhiska u maraan, ama dictatorship ha timaado, ama dimuqraadiyadeed ha dhicisowdo, ama dalku ha kala irdhoobo. Saddex dareen baa maanta aniga igu dheehan. Mid waa kaa farxadda ee inaga wada muuqda, midna waa mid werwer iyo walaac leh oo duruufaha adag ee inagu geedaaman iyo waxa aynu ku mashquulsannahay mararka qaar leh ee danaha dhowdhow aynu eegayno. Midna waa rajada ii muuqata haddii rag loo helo aynu ku dadaalno oo ka mira dhalinno waa howlaha aynu hayno dowladnimada, in dadkeenna aynu samata bixin karno. Soomaalinimo waxay goyso garsoore Cartan ayaa inoo sheegi kara sidii lagu soo dhoweeyey iyo halkuu maray. Wiilasha Soomaaliyeed ee Liibiya ku cadiban ee hadda aanu ka soo daabulayno ee in badani ay ka soo jeeddo waqooyiga Soomaaliya ayaa garan kara Soomaalinimo waxay goyso ee safiirkii Soomaaliyeed uu doraad la joogay. Soomaalinimo waxay goyso waxaa garan karaa nin la yidhi sharciba ma lihidoo waxaa tahayna garan mayno oo ku abaaday dalal ajaaniba. Hadal badan maanta halkan kama gaadhnay, malaa ilcadahaynu tegi doonnaa berri iyo wiigane. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhambaal aan u dareeyo dadka reer waqooyiga ah. Waa niman tixda iyo tiraabtaba yaqaane. Waxaan kelmada ka soo amaahanayaa abwaankii weynaa Ibraahim Gadhle, mar uu 60kii iyo go'aankii ay gaadheen ka hadlayay iyo midnimaday soo raadiyeen. Wuxuu yidhi: "War hoy dadkaygow, ma aydaan dembaabina shanta kala dab raacdaad darmo qudha u gogosheen. Geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa. Dibi keligii lay qalay qoys qudha dibiradii, waxa aan ka door biday duubiga shan lagu cuno." Ibraahim Garland ninkaa la yidhaahdaa waa taqaanaan, isagoo haddana maalmihii adkaa oo mala markii kacaanka iyo xagaldaacu yimi ka hadlaya, waa isla qofkii uun ninkaa midnimadana waa u taagan, tabashadana sheegaya. Marka kalena wuxuu yidhi: "Nimaad tidhi suldaan ii ahaw, calanna aad siisay, isaguna sanseeriya hadduu saawir kula gaado, war dhulkaa lagaga saydhaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi dhan kastaba ha seegta, dhulkaa lagaga saydhaa. Waa markii aynu jabhadaha kala samaysannay ee qolaba ay meel u kacday ee qarankii inaga dumay. Taana ma aynaan mahadin oo maanta dhallinyaradeenii ayaa badaha ku le'anaysa, gabdhaheenniina halis bay ku sugan yihiin. Hadda waa isla hal nin ninka intaa sheegaya. War maalintu intay leeg tahay iyo wakhtigu intuu leegaya isma lehee. Waxaan ku soo ururinayaa oo nuxurka warkaygu yahay qadiyadda Soomaaliyeed iyo tabashada aad qabtaan reer waqooyi oo xalkeeda waxaa lagu gaadhi karaa geed hoostii iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo wada hadla. Tala quman oo togan noolama eka in aynu haatan sabankan aynu cadow iyo aynu leenahay howlo badan, in Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala safraan adduunka oo aynu Tel Aviv iyo Tripoli iyo meelo kale ka kala degno oo aynu colal iyo dad aynaan waxba wadaagin isu soo kaxaysanno. Halista qaran markuu burburo, innagu malaaweynu ilownay. Suudaan ba hadda garan karta oo maalmo wixii kaga dumay maanta xaalad adag ku jirta. Maanta ninkii waxgarada wuu garan karaa qadiyadda Soomaaliyeed haddii la dhex dhigo isbahaysiyo iyo qowmiyado aynan ab iyo isirtoonna wadaagin iyo diin, haddii qadiyaddeenna la dhex dhigo inay sii adkaato oo waxay naga xumaadaan mooyaane cidna wax uga kordhi mayso. Waxaan kaga baxayaa Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi jirinoo waxay maanta joogtaa yaa maali jireeyey. Waad salaamantiin dhammaantiin.